Wafduus hogaamiyay taliyaha qaybta lixdanaad oo iska jiraan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xukuumadda golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed waliba iyo geeka kormeerka seedana meelo iyo deganyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixdanaad. Ujeedka kormeerkan waliba usahaa dhiirigelin iyo intii askarti oo guudan waajibaadka ku eedan shaqada waa nianqabada korna walkubasan xuquuqda tiidisa. Ugu horeyntii waliba goobta ka hadalaya xukuumadda mas'uuliyiinta ku socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad oo soo hormuudkayay guddoomiyaha maxkamadda qaybta lixdanaad Sheekh Aadan Abuukar Maxamed.
Koley wacdada may leedahay Ilaahay meel qaala tacaala: fadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. Wacde wacdada ay anfacataha muminiinta anfacata wala kale alaa jarnaha waana may leedahay waana abuurisa korayta may leedahay may leedahay barnaamijka hadda dalaal argahaytan waanada may kale leedahay tadkiratu lilgaafil, tanbiihun lilcaaqil wa tadkiratu lilgaafil. Laakiin macnaha hunduraayna hakiyaasa ka hundurmeelka kaa leedahay ki dareerina isuna wala koo maqna haan haan sare horanka dareere diinta suuban weelka bardahe lanka bani aadanka aqlishay makfilan sababta carabta ma sheegda jartahe intii aqli badan leta walbadan iyo kasaas marka dambena ma sheegn way tahe suurada quraanka mida marka sheegna sheegn suurada sheegn waay meel fahmay lanka bani aadanka intii aqlishay ka filnaay gaabiya may leedahay tanka may la faalahi irtoogtun waa harfaantun degdi aanu irtoogtaa meeleena lamboshi gona faylan saaran aragnay anfuujinay hani day waay reer Bakola kaala dheere. Hariifka teeta ruwaga haafagaho todoba habaraaseeta marka geerta ama basleelahaynere waa nifaan bay harfaan meere marku may leedahay barnaamijkaasay meel fayl rooji lankaadii ana arabto meelaase unuuna saadleha saan isim kasaasan meel meel leedahay sa meel saantan jeyn meel leedahay saraarkan jeytoy.
Howlgalka socda in laiskugu dardaarmo culeyskana saaran dhammaantayna maxkamadihii haddaan nahay iyo taliskii qaybta iyo guutada iyo ururka kala duwan inaan horta iska kaashano wixii markaas jira oo caqabadaha ah si loo gudbi lahaa iyo waajibaadka ka dhalan kara haddii maaragtay sida taliyaha uu sheegay waxaa lagu adeegayo loo shaqeynaya waxay tahay keliga in difaaca dalkan oo loo dhaartay oo waajibaad naga saaran yahay dhammaantayna isku mid aan nahay, taliyaha ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya askariga waa waajibna wada saaran.
Cadowga maaragtay nafta iyo maalka haanjeedo maaragtay in qorigna koo qaado adina kadilo fadow iska ilaali oo iska reeb inin jiifato. Naftiin iyo hubkiina ilaashada, isina inis dilen, shacabna in dilen, qof oo maaragtay walsiinka qabneen in dilen. Hal cadowga Soomaaliya lata siiyu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sheegi, hal cadowga Soomaaliyeed cadowshe waa Al-Shabaab waay. Cadow kaloo Soomaaliya geeg cadow kaloo naxayso oo hanii duuliya jare cadowga naxaysada geeg Soomaaliya meel kasta iyo roogta Al-Shabaab waay.
Sidoo kale waliba goobta ka hadalaya xukuumadda golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo kumaday wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed iyo oona wada jireenka mahadnagan geesiyaasha oo miilan fadhi oo ka tirsan guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya.
Oo naburu jiray qeyrsa intaas baadaja mayb waa kulley dari am kortan dad sin roog mayb waa may badana maxkamadda ciidamada qalabka sida badan wala ka badan oo ku hadalaayana mayb waa kulley dee dishbiliinka la ku hadalay askarigii lan shacaba dili kulley si isin baday ma aragtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ma hor lan la dile maxkamadda la ka saldhig la ka hayay ama qabiil haliyay ama mudul hayay horta xarga la ku qaadi mayb waa lan dil way dilay askari saabiyi dilo ama lan shacaba dilo, laakiin nafgooy nafsi dil gooyday madaxweynaha go'aanka diiray wala go'aamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka silamada taas horta maysin kuraa rajeyay inay kuwa lakuwaanto tan xigta mayb waa oo xigta mayb waa inay askarta sidee may ka dhajareen nimanka khawaarijta ayaa mar walba mayb waa xarumo askar leeyin, saldhig askar leeyin baaldegan.
Intan ciidan oo diyaar ee hubaysan inuuna lana oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo araadan fadhiyo diyaaran ee dalsho in difaacan farxad weyniga wali faday lama qodob in inta ka qaro.
Ciidankii saaxiibadan haya isin siila jaray oo Goofgaduud roogan iyo horta amaan hortiin jeeday faday. Waana seenaya aragni ani wasiirka iyo taliyaha sidii oo intifaaceen meeliyo roogan codowka inay isku reebeen, inay iska hiran yihiin, in shal amar qaadaayan. Horta amaangaa hortiin ee ku jeeday faday isin saas isin ku rajayo. Walaanka muhiimsan maxkamadda sheegtay sharcigu ciidanka hoob iniis dheegan, askariga askariga kale oo xukumaa uusan dheegan, kan walaalshee uusan xishmeeya, taliyasheena ma xishmeeyo, taliyahana laakiin kusii sareeyay ma xishmeeyo. Waa bahli sii socdaase wali nagadaase. Marka meele ciidannimadii iyo ku bahaase dishbiliinka number one.
Ka dambeyntii weliba goobta ka hadlay taliyaha qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, usoon eed iyo eedan ka maadnay geesiyaasha qaybta lixdanaad. Sidoo kalena uusan sheegay intii uu ciidan laba jibaaran howlgallada ka erabtirow ku hoda maleeshiyada Shabaab.
Geeka wali sharaf leeyahay innaga kormeerna ciidanka geesiyaasha sharafta leh oo noo ka kooban wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo abaadulaaga qaybta. Intaa kadib wali una inkoynay geeka laba arrimood. Arrinta koowaad way ataa wacyigelin ciidanka ay sameeyeen, wacyigelintaasoo ah sidai ciidanka in gudi lahaay waajibaadka uu suleeyey. Ciidanka wali linka baahanyaa discipline, discipline guulu oo la fadaw ciidanka inii guulaysta. Wali la faday discipline inii mar walba wali la faday amar qaadasho, wali la faday ciidanka iyo madaxda wada shaqayn. Guul kasta wali ku kooyaase ismaqal, disciplina ku kooyaase. Wali rajeeyay insha Allahu biidnillaahi kariim ismaqalka inii naqada mid eed iyo eed infayl. Intaa kadib qodobka labaad way ataa geeka maxkamaddu qoyti. Geeka laga bilaabo maxkamaddu wali bilaabi doontee shaqooyinkii liinbaahnayo: qofkii qof dil, qofkii qof dhaca, askarigii askari dil, askarigii shacab dhac, askarigii hanti boob, askarigii ha ka taga goobta dagaalka, askarigii sameeya amardeeda, askariga ama hubkii qaranka. Ciidanka gudaajay askarigii laka araga oo Shabaab in eke Shabaabna in shaqeeya, walaagaasoo dhan wali la fadaya maxkamaddu xukunadeed iyo shaqooyinka linka baahnaay laka bilaaba geeka bilaaban doonto insha Allah biidnillahi kariim. Guulaasiin rajeeya, mahadsantiin.
Maslax Saalam Maxamed Maslax Raage, Raaday TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, xarunta taliska guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya, Baydhabo.